Xasuuqa kala duwan ee shacbiga Somaliland lagula kacay, haba ugu sii darnaanto xilligii Maxamed Siyaad Barre, ee kumay koobneen shicbiga oo qura iyo burburinta hantidooda, balse ciidamadii ka soo jeeday Somaliland ee ka mid ahaa xooggii dalka Soomaaliyeed ayaa laftooda meel kasta lagu xasuuqayey, sida uu nooga waramay Axmed Aadan oo sanadkii 1988-kii markii dagaaladu Hargeysa ka socdeen la kulmay dhacdo murugale. Nasiib wanaag, Axmed waa uu ka badbaaday xilligaasi dilkaasi loo xudhay tiisa oo aan gelin awgeed.
Xasuus ahaan waxyaabaha qaarkood waxay kugu reebayaan waxaan maskaxdaada weligaa ka goyn. Waxyaabaha xasuusta igu reebay waxaa ka mid ah, waxay ahayd xerada qaybta imika ah ee Somaliland oo ah taliska ayay ahayd meeshu. Waxaa jooga ciidan aad u fara badan. Ciidankaasi xerada qaybta dhinacan ka xigtay oo Koofiyad Cas lahaan jirtay markaa berigii hore, xerada Koofiyad Cas la odhan jiray ayay ahayd meeshu. Ciidankaasi dad ku xareysnaayeen. Annagu markaa baabuurtii xerada dhex taagnayd yaana laga kaxeeyey. Xasuuqu markaa wuu iska socdaa, sidiisuu socdaaba, ma garanaysaa? Laakiin markan kuwa naloo geynayaa ciidankii oo tuuti xidhan iyo ahaayeen oo sidooda wada labisan, waana xidhan yihiin oo waxay ku xareysan yihiin guri bakhaaroo kale adee. Markaa annaga oo shan darawla baa naloo geeyey. Waxyaabihii igu xasuusta badnaa ee isoo maray markii aan dib u xasuusto waxaa ka mid ah markii meeshiina lagu xareeyey baa waxaan raggii ishiisaa u mariyey ku xareysnaa meesha. Nin raggii ka mida oo askartaa tuutaa gashan ka mida baa wuxuu yidhi, "Maxaa haydeen?" Deedna waxaan ku yidhi, "Waxaanu hayn baabuurtii iminka halkan ka guuxaysa meesha soo gashay, raggii watay baanu hayn." Deedna anaa hadal ku celiyey. Waxaan ku yidhi, su-aashii weli alaankaa waan xasuustaa. Aan ku idhi, waxaan ku idhi, "Idinka maxaa laydinku soo xidhay?" Deedna ninkii aad ragga badiisa murugaa ka muuqata, waana wada rag waaweyn. Ragganaan la socday markaase shanta anaa ugu yar iyo waxa meesha ku jiraba ina yaroo kirishboyo dee baabuur la socday baan ahayoo aan weli aad u indha dilacsan, ma garanaysa? Qadiyadan iyo waxaan waddanka ka taaganna aad, ma garanaysaa, aan dee fahmo weyno saas usi durugsan u yeelan. Deedna ninkii wuxuu igu yidhi, "Adeer, laynama soo xidhna, waa layna laynaya." Waa deedna waa aad baan u argagax, waa yaabay. Anigu markaa nin dhallinyaro ah baan ayo, ma aaminsani isir baa laysu xasuuqayaa. Markaa anigu adoo SNM baa isir ahaan lagugu xasuuqaya ma aaminsan. Markaa anigu dee waxaan islahaa un calashaan dowlad baad gacanteeda ku jirtaan oo joogtaan. Deedna halkaasa waxay igu kala caddaadeen. Deedna murugatii ugu weyneyd yaa igu timi, yacni adoon waxba samayn baa isir qabiil yaa lagu dilayaa. Waxay igu noqotay wax la yaab leh. Waxa laga rarayey bakhaarkana, waxa laga rarayey halkan ay ku xariisanaya bahalka ah xerada dhexdeeda ee qaybta ka yara xigta xagga bari. Markaa xaatiyad shirkeliya oo cad ayaa guraysa. Wuxuu igu yidhi ninkii markaa i wareysanayey, "Qolkan inagu xiga markay xaajiyaddu timaado bal dhegeyso." Aniguna anigoo aan fariirsan baan deedna xaajiyaddii way timi. Markay dabada la soo gashay baa, "Fur, fur albaabka, war fur, waan maqlanaa." Marka hadday labada albaab way isku dhegsan yihiin, fur. Waa la furay. Markii la furay, "Soo saar sideed, soo saar, soo saar." Qolka yar marka xaajiyaddu dabada la soo gasho, wallahi inaadeerow waxaan ku yidhi markaan imika xasuusto maalintii baan moodaa inaan taaganahayba argagax calashaan ay caloosh murugada igu reebtay. Guux baa ka baxaya qolka yar, waxa shahaadanaya wax codad fara badan oo mid walba argixisadiisa leeyahay ayaa ka baxaya. Markay intay doonayaan ka saaraan, marka soo xidh xidh, dusha laga xidha, haddana way la dhaqaaqdaa baashu. Waxay kala wareegeysay markaa waddadii dariiqa marka hore aanu arkaynay ee ay la maraysay. Markii annagana lasoo kaxayn doono saddex afar jeer ba nala dhaaftay oy meesha xaggaan oo qaybta ka hooseysa ee dooxa ah iyo xaggiisa u qabatay. Meesha nimanka marka durduro xabaalaha lafaha laga soo saarsaari jiray. Markii ay xaajiyadii dabada la soo gashay ee mar labaad ka qaaday baa annaga sheekadayadii markaa soo dhacday moogta. Baabuurtii aanu wadanay baa la yidhi meesha ha laga dhaqaajiyo, ha socdaan oo hal geeyaan meelihii loogu talagalay inay tagaan. Deedna ninkiina watay oo nin korneyla marka ahaayoo Cabdiwahaab la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi, "Darawaliintii ma haya baabuurta kaxayn lahayd, xaggeen darawaliin ka helaya?" Jenaraal Morgan baa fadhiya markaa gurigan qaybta laftiisa. Morgan buu ku noqday, wuxuu weydiistay darawalin baabuurta kaxaysa. Morgan wuxuu yidhi, darawaliintaadii baabuurta ku waday maye, niman baa kaxaystay baa la yidhi buu yidhi. Ma aqaan nimankaasi wax yihiin. Annaga markaa Cabdiwahaab waxa u sheegaya darawaliintii rag naga mida oo darawalintayda ka mid ahaayoo baabuurta waday yaa u sheegay inaa la kaxaystay. Cabdiwahaab markaa Morgan buu ku noqday. Raggii markaa Cabdiwahaab inaa la kaxaystay u sheegay waxaa ka mid a nin imika baabuurtan indho deero wado, Cali Diri la yidhaah. Waa nin Dhulbahanto bahar samaa oo imika baabuurtan indho deero wadaa, waa nin xay oo nool. Kuwaa laftooda maalintaana la wada xidhay rag badan baa nool oo imika jooga Burco, odayaal wada gaboobay aad u raqaday. Imika waxaan ku yidhi aad garanayso dee rag xilligaa 70 jir iyo 60 jir ahaa, maanta intay leegin aad garanayso, Burcay qaarkood joogaan. Raggii maalintaana la wada xidhay. Dabeedna Cali Dirir iyo markay u sheegeen ninkii Morgan buu baabuurtii u tagay in u doontay darawaliin. Morgan wuxuu yidhi, darawaliintaadii ku waday maye, waa la kaxaystay buu yidhi. Yaa kaxaystay? Askar baa kaxaystay baa lagu yidhi, koofiyad casoo xeradan yaa lala qabtaa layidhi. Dabeedna Morgan wuxuu soo diray boori gaadhkiisii, gaadhi Cabdi Bilaa oo kuwii kuraasta lahaa ee askartu kala jeesan jirtay, kuwa SBU wato kale Somaliland iminka, kuwaasoo kale uu soo diray. Wuxuu yidhi, soo qaada gaadhigaasaa. Markaa dabada la soo galay qolkii aanu ku jirnay. Dabada markuu la soo galay, albaabkuusaa ugu soo saameelay, la simay, dusha laga furay, dusha laga xidhay albaabka moogta. Askar baa dhinaca xaggana laba ka tagan, xaggana laba ka tagan, xaggaana mid sita qoriga bekaama saaran. Bodyguardkan Morgan markaa ma garanayaan ina la sii deynayo ina la dilayo, laakiin soo qaadun baa iyaga la yidhi, amarku baa la siiyey, ma garanaysaa. Annagu markaa waxaanu u aragnay waa kalkiini maan leenahay, ila waanu arkaynaa wacyiga iyo noloshu marka siday xaaladu tahay, way kalkiinii bay gaadhay markaa annagu sidaa, ma garanaysaa. Deedna markii la yidhi shantii darwale u dambeysay maye, albaabkaanu fadhinaa, halkan waxa naga horreeya 28 tuutii gashan oo ninkan i wareysanaya laftu ka mid yahay. Waxaa idhi, soo baxa. Gaarigii albaabka markiisaa loo furay, waxaanu aragnay gaarigan meesha albaabka saa ugu go'an. Fuula bale gaarigan oo sagxadda wejiga saara, sagxadda sujuud wejiga sagxadda saara. Saasaanu isaga soo horjeesanay, askartiina way soo fuushay, sujuud baanu nagu dhaqan. Xaggii wuxuu noola dhaqaaqay markaa albaabkeedu ahaayoo madaxtooyada halka laga soo geliyay gurigan imanka qaybtii Somaliland. Albaabkiibuu marka horena ay xaajadu kala baxaysay, markay guraysay dadka leynaysay ay kala baxaysay buu afka saaray. Annagu markaa waxaan maba aaminsanin nolol damba idin laaban, waa kalkiini mooyaane maba aaminsanin. Waxyaabihii maskaxdayda markaa ku jiray ee xasuusta igu reeba wax ka mid ah, haddaan ka warran kala doordooranay saas nagu dhacaysa, wallahi waxa idinku fiicnayd wallahi iyagoo ma suug idinku gogoye qori weyn oo ah kayga iyaaban door dhacayay in garanaa nagu dhaco. Deedna albaabkii ay xaajadu ka baxaysay markay albaabka in yar u jirtay soo laabtay, waxay u soo laabtay gurigii halkii Morgan fadhiyey iyo ku soo laabtay. Kaabad yar buu leeyahay gurigu oo saasoo kale loo fuulo. Kaabadda markaa qaybta sare guriga suuga SNMtu ilaacadda iyo meeshaa ka soo ridaa wada daldalooliye, muraadiya wax walba jajabiyey. Markaa hoos baa loogu dhaadhacayaa, andal garoon buu leeyahay hoose. General Morgan halkaasuu fadhiya. Markaa waana la dejiyey, dega baa la yidhi askartii hararaha inta gaadhiga degtaan idinkuna dega, toosa. Waanu toosno, dega la waanu degnay. Dabeedna albaabkii markaan saa ugu dhaadhacnay baa daaqadda agteeda anagu istaagnay. Saddex odayoo waaweyn odayaashii ka mida markaa aan la socday baa la yidhi, gala gudaha. Morgan baa loo geeyey. Waxyaabihii uu weydiiyey markaasee uu u sheegay ee inoo sheegay markay soo baxeen, wuxuu weydiiyey, ma garanaysaa raggii idin kaxeeyey? Waxaanu ka garanaynaa bayna dee niman koofiyad cusub baa isu kaya tilmaamay, nin farta loogu tilmaamay. Wuxuu yidhi, raalli iska ahaada, adigu raaligelin iyo halkii odayaashii buu yidhi, wal raalli ahaada, baabuurtiinni baa laydinku celinayaa, amar dambaan bixinayaa inaan taliye guutaan iminka la socota Cabdiwahaab dib laydinka kaxaysanin, baabuurtiinna ku noqda. Waxaasoo midhan baa waddan ka dhacaya, wax alliyaala wax maaragtay meesha nidaamka iyo system wax walba way lumeen. Marka waxa weeyaan xasuuqu sidiisuu isaga jiray oo iyada dee kiis muu hayn, laakiin waxyaabaha foosha xumaa markaan soo gebgabeeyo, waxyaabaha foosha xumaayee aan aadka ula yaabay waxay ahayd askarigii tuutaa kuu xidhnaa ya ee adiga kuu dagaalamayay, SNMta lafteeda la dagaalamayey, intaad soo xarayso ood bakhaar ku xarayso ya la SNM in lala dagaalamo anigoo shaksiyana imika qalad uma arkayn dee, sababtoo ah ciidan soo duulay hadafku doonaba ha lahaada ayay ahayd.
In la iska celiyaana waajib ciidamada saaran bay haydee. Laakiin waxyaabaha aadka u la yaabka lahaa, shicibkaba ka sii daraa, ciidanka tuutaa xidhan ee xaraysan ee bakhaar ku xaraysan ee la daabulayo, ee dowladdii dhammayda ciidankani dareeska u gashanaayo isku haleynayey, ee tuutaa u kashanayey u gashanaa, ee uu qarannimadeeda harsanayay, uu aaminsanaayo, qoriga u sitay, intay bakhaar ku xaraysay ay intay isirsafays ku leynayso. Xerye waxaa laga soo ururiyey dhammaan guutooyinka qaybta waqooyi oo dhan, nawaaxiga Hargeysa guutooyinka yaallo oo dhan baa la yidhi mid walba amar lagu bixiyey. Markaan askarigan waxaan weydiiyey ninkan markaan iswareysanaynay tuutaa gashanaa askariga, xaggee laydinka kala keenkeenay? Wuxuu yidhi meel aana laga keen xeryahan ciidamada, xero kasta waan laga soo qaaday oo see laydin soo gargartaan ku yidhi. Wuxuu yidhi taliye guuto kasta amar baa lagu siiyey inuu soo saaro ciddii reerka ciddaas ah ee ku jirta calashaan ciidankiisa. Taliye guuto kastana amar buu sii siinaya taliye ururkiisa. Waxaana waa jaranjarooyin. Taliye urur kastana wuu yaqaanaa taliye ururkiisu cidda uu inta ku jirta dee. Sif isir noocaasoo kalea baa lagu soo qabatay. Tusaale ahaan laba nin baan ka garanayo, ninna Cabdidaame la odhan jiray buu ahaa, 24aad buu ahaa, reer 24aad guutay la odhan jiray, Hargeysa gol waraaba taalay buu ahaa ka tirsanaa. Nin kalena waxaa la odhan jiray laba dhuumood oo xeradii 11aad ee warshada kamid dhinacanka xituu ka tirsanaan jiray, oo waxaan arki jiray markii ay waddanku iska caadiga ahaayo sayladda ku arki jiray qaadka lagu iibin jiray, kotarbaanka qaadku ahaa, raggii qaad ku iibin jiray buu kaasi ahaa laba dhuumoodkaasi. Cabdidaamena askartii 77 ku dhaawacantay buu ahaayo, halkaasay xabad kaga taalo, caan buu ahaa isaguna. Waxaa taliye guuto u ahaa markaa 24aad Cabdinuur Daanku Guudle nin la odhan jiray, oo guutadaa taliye guutada macwan garanaya, ma garanaysa, halkaa Cabdidaame laga soo kaxeeyey. Waxaan la laayay waa askarta intii isbatoore ugu hooseeyey ee askari hoose ahaa, ma garanaysaa, weeyaan dadkan aadka loo xasuuqay. Xabaalo wareedyadan dadka u badanna waa dadka weeyaan ciidanka ahaa ee qarankan iyo dowladnimadan iyo dareeskan baa aaminsanaa. Haddana sidaasoy tahay, maalintaa markaan xasuusto waxa maskaxdeeda ku soo dhacda wixii dhacayay, foolxumadeeda lahaayeen. Dad baan ogeyn ba kula waxaan eeg kula oranaya waxaan caalamka o dhan ba ka dhacaan wax iska jira. War caalamka waxa ka dhaca way dhacdaa, duqayn iyo magaalada la duqeeyey iyo dad la laayaaba way dhacaan, laakiin ciidankiisii oo tuutaa gashan oo qorigii sita oo isaga u dagaalamaya intuu soo xareeyo caalamka may dhicinte, bakhaar ku xareeyo isir ahaan u laaya.
Alliance Media Channel, AMC. Moogtiin adduunyadu aqoon bay isdheertoo aadmigu halkuu tegey aayar waxay ku gaadheen internetka weeye. Hab tilmaaman oo adag oo ammaana oo sugan, AdSense hadday tahay iyo YouTube idaylkii oo akoon aad leedahay adi lagugu xidhayana, AMC ayaa helay. Alliance Media Channel, AMC, oo ah nidaam casriya oo si fudud aad ugu heli karto lacagta aad ka shaqaysato, hannaanka onlineka ah ayaa kuu diyaara. Haddaba ha mogaanin oo kala xidhiidh telefoonnada iyo tilmaamaha shaashadda kaaga muuqanaya. Ha mogaanin AMC.